Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwa kunka qof kun waad gaadhsiiseen, inta kale way soo biirbiiri doontaa. Maanta waxaa dabka saaray United Nationka oo maaragtay dacwad ka gudbiyey dowladda Mandheerta iyo maaragtay marxuumka iyo Mandheerta. Maaragtay Antony Blinken oo isaguna telefon kula hadlay Mandheerta. Waxaasoo dhan waan isdul taagi doonaa. Ciidanka Etoobiya inayna baxayn oo maaragtay hadday ciidanka Etoobiya baxaan wada Al-Shabaab la noqonayo. Xasan Sheekh isagaa Al-Shabaab raba inuu noqdo. Marxuum kolka horeba Al-Shabaab buu iska ahaa oo maaragtay waa la iska ogyahay. Maaragtay arrimuhu halkaasay ka daaran yihiin. Aad dhegeysa, arrimuhu halkaasay ka daaran yihiin. Waxaa lagu xidhay arrimaha Somaliland iyo Etoobiya leediso. Maxay baa la yidhi? War waxaa la yidhahdaa Somaliland waa wadan maaragtay xor ah oo maaragtay kaamid ahayn. Aayar ma fadhiisanaysa. Digniintii ugu kululayd iyaa farta laga saaray maaragtay Mandheerta. Digniinta ugu kululayd iyaa farta laga saaray Mandheerta. War jiraaba cakaar u imanaya. Kolkaas sheer noo dhahaa war, kolkaas gaargaadhsiin baan warka sii daynayaa. Intaas sii garaaca. Meeshii Jabuuti ahayd fiidiyooyo yar baa laga heli jiray. Malaha ninkii waa la xidhaan u malaynayaa. Video dambe oo lasoo diraya ma jiro. Waxaa la yidhi ninkii Axmed Bashiir ah baa yaana daba dhigtay. Maaragtay halkan ayuu ka sii daayaa oo maaragtay wax sura. Anigu waxaan maaragtay xumaan uma hayo Jabuuti. Horta anu Jabuuti xumaan uma hayo, laakiin maxay ku dhacday un baan anu leeyahay. Jiimiskan dadku dhex jiifaan maxay ku dhacday? Sababta ay ku dhacday noo caddeeyo un baan anu leeyahay. Mugta wax kale anu melihi. Jabuuti anu xumaan uma qabo. Jabuuti waa dal wanaagsan, waa dalkaa iska maaragtay maasha Allah iska ah ee maaragtay roodhidiisa baalka iska cuna, roodhidiisa daaniyaala iska cuna. Maaragtay roodhidii daaniyaha haddii laga cabanayey waxaa ka timid noloshii oo jiimis wada noqotay. Laakiin ninkii in la xidhaan u malaynaya, ninka odayga ahaa ee fideoda soo sii daynayey xabsigaa lagu yaa la geliyaa leeyahay. Sida hadda maaragtay warka igu soo gaarayo, video baa dad lagu xidhaya Jabuuti. Video yaa dad lagu xidhaya. Ka war video hadda lasoo duubay, ninkaa qudhataa biyaaba meesha wax ka soo duubay. Jabuuti saad wada ogsoontiin waa North Korea. North Korea maaragtay video laga soo duubay ma jiro. Wax ka soo warramale waa aakhiro. Aakhiro yaa ka soo warramay? Ninkii waa la tagaa un, lagama warrami karayo. Jabuuti waxay noqotay aakhiruu ka dhigay ninkani. Aakhiro waa la tagaa, laakiin lagama soo warramo. Kitaabka Qur-aanka unbaa noo warramo say u eg tahay, say noqon doonto iyo waxa kitaabka Qur-aankaa noo sheegay. Laakiin qof bini aadan oo aakhiro tegay oo soo noqday weli lama arag. Qof North Korea tegay oo soo noqday weli lama arag. Jabuutina hadda waxaa laysku haystaa video uu qof soo duubu leeyahay war waatan halkana maaragtay foolxumadu ka socotaa, maaragtay waa kan qudhunkan iyo qashinkana dhex fadhinaa, sidan riyuhu sidana u egyihiin, maaragtay riyihii baa khudbadaynaya. Waxaasuu soo qaatay ninkii. Waxaa la yidhi hodho bishaanke. Bal hadda dhegayso, waa North Korea weeyaan. Hadda suu ka dhigay North Korea ka dhigay. Kolkaa insha Allah waan ku soconaynaa wararka. Noo sheergareeya oo maaragtay sii taataabta. Jabuuti way dul saaran tahay maanta. Maaragtay arrimaha marxuumka iyo Mandheertana dalka waddanka Maraykanku tallaabo cad buu ka qaaday. United Nationkuna tallaabo cad bay ka qaaday. Xitaa waa hanjabaad wax loogu daray, xitaa hanjabaad iyaa loogu daray. Bahad dhegayso, waxaan shalay ka sheekeyna waxaasuu ahaa. Anuu in la dhegeysta ma moodayn. Waryaa waa la dhegeystaa ka waran? Waryaa waa la dhegeystaa ka waran? Anu ma moodayn la dhegeysta moogta. War hadda dhegeysta. Odayga Axmed Bashiir baa Mandheertii iyo baalkii iyo marxuumkii iyo Mandheertiina daba dhigtaa laleeyahay. Halkaas warkus ka socdaa. Miidiyaha shalay aan sii daynay, miidiyahaas meel wuxuu gaadhay aad iyo aad u dheer buu gaadhay. Anu ma moodayn inuu meel gaadhaya, ma moodayn, laakiin meel dheer buu gaadhay. Xalay maaragtay ninkii Mandheerta ahaa waa lagula kacay oo maaragtay car baa la yidhi. Car waxay gaadhay car. Baad dhegeyso, car ciidanka Etoobiya iyo wararkiisa ha lagaa maqlo. Gaadhay car. Waxay ku leeyihiin warbeladiyada, waxay ku leeyihiin annagu warqadaba manaan ogeyn, warqadda UN-ta loo diray mabanaan ogeyn buu yidhi. Maaragtay Mandheertu ay tiri. Baad dhegeyso, haddaada ogeyn maxaa keenay? Yaa inta ka hooseysaa soo dirtay warqadda? We never know. War dhegeysanaysiin, wararkaan sii daynaya, warkaan sii dayn, in yar baan sii daynaya wararka.
አሜሪካ በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይ ሶማሊያን አስጠነቀቀች።
Maxaa Cabdi?
ቀዳሚው መረጃችን አድርገነዋል። በዝርዝር እናጋራችኋለን። የሃይማኖት ጉዳዮችን የሚመለከተው አዲሱ ረቂቅ አዋጅ አሁንም አወዛጋቢነቱ እንደቀጠለ ነው። አዋጁ በቀጥታ እኛ ላይ ያነጣጠረ ነው በማለት ሀሳባቸውን የገለጹትን የሃይማኖት ተወካዮች ሀሳብ ይዘንላችኋል። ሌላኛው መረጃችን ነው። ሰውየው በመጨረሻ እጅ ሰጥተዋል። ተኩስ
War baan sii daynaa. Waa maxay qofka soo wacay? Muxuu ahaa qofka soo wacay? Ilaahay yaqaan. Maxaa Cabdi iga dhaaftay niyo? Waraa maxaa Cabdi iga dhaaftay? Wicitaanka soo wacays maxaa rabtaa? Iga rabtaa mise jeer baa soo wacaysaa?
ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን እንድትሆኑ በአክብሮት እንጋብዛለን። ዝርዝር መረጃችንን እነሆ።
Halo. Haye. Okay, haye, daleefkaan gale, bal sugada, hadhow baan sheekeysanahay. Haye, bal hadda dhegaysta. Warku halkaasu socdaa kowdhaha.
አሜሪካ በኢትዮጵያ ጉዳይ ሶማሊያን አስጠነቀቀች። የአሜሪካ መንግስት በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልዕኮ ጉዳይ የሶማሊያን መንግስት በእጅጉ ተቆጥቶታል።
Dhegaysta.
በተለይም ከቅርብ ጊዜ ወዲህ የሞቃዲሾ ባለስልጣናት በኢትዮጵያና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልዕኮ ላይ እያራመዱት ያለው ትርክትና አጉል ፕሮፓጋንዳ ለቀጠናው ሰላም የማይበጅ በመሆኑ በፍጥነት እንዲያቀዘቅዙት ነው የመከሩት። የአሜሪካው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አንቶኒ ብሊንከን በትናንትናው ዕለት ከሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ
Adeer gargaraaca baasha nimanyo, warka waan joojinaya, warkan waan sii gargaraaca intaad soo buuxsamaysa, inta aad soo buuxsamaysiinba warka waan u sii dayn, dad kolkay soo gaadhaan baa sii daynayaa.
ጋር በስልክ እንደተገናኙ
Maaragtay noo gargaraaca oo maaragtay meel iska gaadgaadhsiiya. Waxa weeyaan layfafkaan meesha ka samaynayno anigu kolka hore ina saa loo dhegeysan ma moodayn, laakiin si fiican baa loo dhegeystaa. Maaragtay thank you inta dhegeysataa iyo inta taageerayaasheeda ii sheer garaysa ee kulma meel ku tuurta, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta xagga YouTube waad ka dhargiseen oo YouTube waxaa meelo badan baad ku tuurtaan. Anu YouTube mali adeegeysa, Axmed Bashiir YouTube male, laakiin YouTubada aad ku daadinaysaan waad ku mahadsantihiin. Wixii aad ka heshaan iniga iskale, I don't care about. Ha, wixii aad kaga heshaan iniga iskale, laakiin wararkayga meelo dheer dheer baad gaadhsiisaan oo aad iyo aad u fiican. Aad dhegeyso. Kolka ta ugu daran waxay noqotay meeshii Jabuuti ahayd. Meeshii Jabuuti ahayd laba cishaan malaha ayaan malaha ka hadalay baan u malaynayaa oon jiimiska iyo qashinka aan sii daynay iyo maaragtay nolosha ay ku nool yihiin dadka Jabuutiyaanku, maaragtay maciishadoodu say tahay, aan sii laba cishaan ka sii daayaan malaynaya. Labadii cisho madax wareer baa dhacay oo maaragtay dacwadaa dhacay oo la leeyahay yaa naga qabtaay, nagu soo noqoyey, alla sidan uu samaynayaaye, qayla halkaa la isla maraya. Xumaan uma qabo Jabuuti, saad wada ogsoontihiin, laakiin anu wanaagun baan la rabaa. Ha, wanaag baan la rabaa, laakiin wanaaggii dee ummaddu maxay qabanaysaa? Ummaddu itaal male. Dowladdii meesha joogta hadday noqoto macangeg oo maaragtay ummaddii ayna ka naxayn oo maaragtay say doon ku samaynayso, dee wax loo qabta male. Laakiin Axmed Bashiir wuu ka hadlaa. Hadda ninkii maaragtay soo duubi jiray kiliibyada Jabuuti ee kollana tusayay qaadka iyo sidii loo waayey iyo kol ay maaragtay riyo khudbadaynayo uu noo soo sawiro iyo kor uu maaragtay jiimisyo soo sawiro, ninkaas dadaal weyn buu samaynayay waddanka Jabuuti uu samaynayay aad iyo aad. Ninkaasi aad iyo aad buu ugu dadaalay ummadda Jabuuti, waayo haddii waxaa la aamuso yaa hagaajinaya balkaadiyo. Hadduu ninkaasi sooba duubi waayo ama qof kaliba ka soo duubi waayo jiimiskan la dhex fadhiyo, haddii la soo duubi waayo, waayo qofka ka hadlay yaase samayn doona. Ilaan waxa weeyaan warkaale sameeyaay weeyaan. Adageyso, yaa lala hadlay? Waa dowladda wax lala hadlay, maaha shicib wax lala hadlay, maaha Axmed Bashiir wax lala hadlay. Dowladdaa leeyahay, dowladay waa kan sidanaan nahay, jiimiskanaan dhex fadhinaa, naga dhex qaad. Dee dowladdii haddii loo aamuso way ka sii dari.
Way ka sii dari, dhulkaasina wuu ka sii daraya. Intiiba dee hadda waka afkaa la qabtay. Waxaan idhi maaragtay North Korea aakhira, Jabuutina aakhiray noqonaysaa, Eritreana waa meel aakhira ah. Maaragtay North Korea, Eritrea iyo Jabuuti waxa weeyaan aakhirateyn. Aad dhegeyso, waa la tagaa, lagama soo noqdo, lagama hadli karo. Maaragtay wax ka hadli karaya oo haba yaraatee reer Jabuuti oo hadli karaya haba yaraatee ma jiraan. Afkaasaa yaa la wada haystaa. Calooshu way buuxsantay, in la qarqarxo oy reer Jabuuti xagga caloosha ka qarxaan in yar bay u jiraan. Aad dhegeyso, in xagga caloosha bumka yidhahdo in yar bay u jiraan. Waayo mar haddaadan hadli karayn oo cabursan tahay, dee calooshu kugu jiraa wixii oo dhan. Iminka sida Axmed Bashiir meesha la soo fadhiistay, Axmed Bashiir wuxuu hayo dhan buu iska sii daynayaa, maaragtay nafis baa iska noqonaya moogta. Hadalka laysku dhexda lagu reebtaay sida cuntadoo kale kugu noqonaya moogta. Ha calool adag bad inaad laga qaado iyaa laga yaabaa moogtahay. Kolkaa reer Jabuuti roodhidii way ka hadli waayeen, furunkii way ka hadli waayeen, walaad dhegeyso, qaadkii iyo khudaartii way ka hadli waayeen, riyihii baa kacay oo hadlay, aygii baa hadlay oo maaragtay daaqadii qaadka lagu iibinayey hor jiibsaday. Kolkaa shicibkii reer Jabuuti halkay joogaan? Isweydiiya inugu. Baasha shaashadda garaaca, intaa aan xagga Jabuuti ku maqanahay shaashadda noo yaro garaaca. Waa soo noqon doonaa wararka maaragtay mandheertiya marxuumka waan u soo noqonaynaa iyo hadallada Maraykanku ka yidhi. Antony Blinken xalay toole telefon buu kula hadlay. Wuxuu yidhi anu ma soo dirin warqadda, yaa soo diraa la yidhi, kuwa mala kuwo kalaa soo diray. Dowlad yaa dowladkaa baa la yidhi meeshan anaa dowladka, dee maxaa dhacay haddaa dowladka taa seed u ogaan weydaa la yidhi warqadda Antony Blinken loo soo diray, maaragtay United Nationka loo soo diray. Arrintii waxay noqotay ila meerayso. Bal had dhegeyso, ciidanka Etoobiya haddaad soo hadal qaadana de wixii dhacano kuma jiraa la yidhi, war cad baa la siiyey. Bal had dhegeyso, ciidanka Etoobiya saxeexu isagu leeyahayna meesha kuma joogaan. Saxeexa mandheertu leedahay kuma joogaan meesha, saxeexa United Nationkay ku joogaan maogta. Kolkaa isagu hadduu qayliya, haddii kaleba ha cabaadaan, taan bay noqonaysa. Shaashadda yaro garaaca oo maaragtay tabtab dhaha oo maaragtay dhinac kasta ka garaaca. Niman yahoon intaa meesha ku jirtaan si fiican u garaaca oo maaragtay hagaajiya. Waan ku soo qabanaya magiisa British igu sii soco, anna halkana wax kasi samaysanaya mogta. Ku soco British ow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo waan ku sugayay imaad soo wicinay.
Ya, waa nida maxaa ku soo wacay meel lambarkaaga shaqeyn waayo. Innagana soo wac.
Number okay, anaa ku soo wacay. Haye, ku soco.
WhatsApp iga soo wac WhatsApp.
Haye, ku soco.
Ii waran mafiicanta xaaladda ka waran.
Wallahi xaaladdu waa wanaagsan tahay 100%. Maaragtay maanta wax Maraykanka ayaa soo saaray, war soo saaray oo xagga Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan. United Nationkuna war bay soo saartay ku saabsan ciidamada Etoobiya iyo maaragtay nimankan maaragtay Muqdisho fadhiya wixii ay lahaayeen. Maaragtay warqaddii annagu manaan ogeyn bayba taagan yihiin hadda iminka iyagu.
Kuwii warqadda.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi warqadan la soo diray anu maba ogi buu taagan yahay.
Warqadda maxaa soo nooc ma?
Waxaa loo diray United Nationka loo diray oo la yidhi ha naga baxaan ciidamada Etoobiya, ha naga baxaan.
Waaya.
Kolka warqaddii iyaa la gaadhsiiyey oo maaragtay United Nationka. Kolka United Nationka way hadashay, waxay wuxuu yidhi anigu warqadda maba ogiba, cid soo dirtay haba yaraatee ma ogi.
Haye.
Kolka Antony Blinken wuu hadlay isaguna, wuxuu yidhi haddii hadalkaa mar dambe aad ku celisaan jahwareer baad ka rabtaan Geeska Afrika, jahwareerkaana inigaa qaadaya wixii ka dhaca.
Waaya.
Halkaasay socotaa, ku soco.
Waalaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiirow.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo dhow.
Warka anaa si fiican ula socday, dhammaysadha wiilkan waaye.
Waa dhawaataan iska hadlaya. Haye.
Xisaabo badan baa jiro, caadi baan u hadli doonaa.
Waay waay. Bashiir haye wad.
Waa dhammaysatay.
Axmed Bashiir wad.
May ku socda inigu.
Axmed Bashiir. Ma
Axmed Bashiirow, dee kol marxuumkii iyo ninkaa kale xalay ma garanaysaanay kolle xisaabtii halkan aynu ka sii daynay bay dib u qaateen. Xabad AK-47-ka, xabadii dibaabaadka, xabadii BM-ka, xabadihii beebeeyada, biyihii, gaaskii, dadkii dhintay. Ilaa maalin walba 100, 300 oo wiil oo Etoobiyaan oo yaryar oo 25 jiraaba meesha ku dhinta. Ilaa nin dadkiisii iyo hubkiisii iyo gaaskiisii meesha ku dhammaaday sidaa kuma bahaya. Meesha xisaab baa taallay, ma ogtaa? Wixii oo dhan baa la isku dhuftay. Waxay isdhaheen, ma garanaysaanay, iskama bixin kartaan. Waxa weeye nimankan iskala heshiiya oo beesha caalamka haddana been u sheega. Beerka jecli xaydha jeclibay iyo hawshoodu maraysaa. Marxuumkii iyo odayga Xasan Sheekha xabaalaha iibsanayay. Marka haddana way ku caddaho, indha cadays baa hadda meesha ka socda, indha cadays baa ka socda. Warkeennana way iska dhagaystaanoo, ma garanaysaanay, dee argagixisaa ku dhacday. Odaygii yaraa kale Jabuuti ka soo hadlayana war baan kaaga haya.